Agoon badan baa jirta oo qaranka agoon u noqday.
Ha.
Waxaa ka mid ah oo aniga bihil soo dhaafay aan furimaha kula jooga xoogga dalka.
Ha.
Ma ku talin lahayd in sidan oo kale ay daryeel helaan?
Waa ku talin lahaa, ma ahane waa ka shaqaynayaaba hadday ii baahdaan xoogga dalka inaan la habeeyo.
Xoogga dalka
Anigaa ka imid 50 sano askari ah aniga.
Oo military ah.
Oo meeshii aan ka qortay ciidankana xoogga dalka Soomaaliya xanuun badanay igu hayaan in xero loo dhiso oo la diyaariyo. Way naga dhaqaalo badan yihiin. Dhaqaalo wuxuu ka imaanaya haddii $1 Way naga tiro badan yihiin.
Ala askari. Aad iyo aad.
Wax weynaa u soo baxa.
Aad iyo aad.
300 iyo meesha annaga aan ka hayno 500 iyo 1000 iyo ayay kafaalo qaadi karaan. Waan ku talinaa, asluubtu way leeyihiin, tayadooda say rabta ha ahaato, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in loo sameeyo. Kow, aniga kuwii Xamruuri laga qabtay 70kii oo la aruushay oo la foolay iyo loo qeybiyey Daynuunay, Baydhabo iyo halkaas aan ka mid ahaa, anaa isaga soo baxa, nin weyn ahaa, farsamo aan qiin. Marka waa dan. Dan waayo, waa ka shaqaynaynaa. Waxaan madaxda xoogga dalka Soomaaliya ee wasiirka u horeeyo, ee taliyaha ciidanka uu ku xigo, ee baanduulaha ciidanka, waxaan u ballan qaadaa saacadda aan ku baxsho, hadday maalin noqoto agoonta booliiska, saacadda kale hadday habeen noqoto, inaan la habeeyo oo la diyaariyo oo la shaqeeyo iskuna dibiriyo.
Gaashaandhigga. Hal iyo tusaale inaad diyaar
Waxaan ka codsanaa inay sameeyaan geesiyaashii dagaalka ku dhintay carruurtooda in la xareeyo.
Aad baad mahadsan Aad iyo aad. Warkan aad buu ii damqinayey. Genaraal Cali Gaabna waad dhegaysanaysaa fariintiisa, waayo furimaha waxaan ku soo arkay askar badan oo guryahooda uga soo tegey hal iyo laba iyo saddex carruurtii ay dhaleen oo welwel ka qaba, balse haddii ay arkaan xarun loo diyaariyey agoonta xoogga dalka ay askartu u noqon doonto waxa ay ku dhiiradaan, oo aan ka rajaynayno madaxweynaha oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo aan aaminsannahay isagooba inuu ku fekerayo, balse mashquul badan uu jiro awgeed. Waa mahadsantihiin, jenaraale, aad baan kaaga mahad celinaya Ilaah idin guuleeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.